Somaliland iyo Muqdisho maanta markaan isgarab dhigno, Ilaahay bay tiisa tahaye, Hargeysa mudan in lagu biiro. Saa markaan isu garab dhigno, Muqdisho waa hooyadii ummadda soo maha?
Hargeysa lagu biiro ay tahay.
Waa caasimadii qaranka. Waa sax. Dadkeedii yaa dun ahaan kasban waayey inay martigeliyaan ummadii Soomaaliyeed ee usoo hoyatay. Fiiri, hadda maanta waxaa la isku haystaa Xasan Sheekh iyo baarlamaankiisii iyo maamul goboleedyadiisii isku haystaan doorasho qof iyo codan aadayna iyo ma aadayno, waan aadaynaa, ma aadayno. Kuwana intay aadeen oo isku doorteen oo isku laba doorteen oo xilkii kaga dhammaaday yay bahal dhoolotus ah iyo haddana dhigeen. Tan ma aha doorasho, dhoolotus bay ahayd, dhoolotus xamare iyo daawa bay ahayd.
Nimankaa ogaaday inaanu dariska nahay, marmarka qaar bay sida raganimadale u hadlaan. Waxa weeye nimankaasi waa raganimo hadleen, laakiin niicda yara dambay raaciyeen baan diiday. Hadda intaana warkaa ka daba tegin iyo warkii xalay toole ee ninkii wasiir Fiqi halkaa uu ka yidhi, wixii uga jeeday iyo halka uula socday iyo ujeedkiisu wuxuu ahaa, intaanan intaa ka daba tegin, waxaan rabaa horta inaad muuqaalka share garayso. Sidoo kale ilaa xalay toole waxay nagu soo biiray dad ka badan 500 oo qof. Waxaan doonaya inay la soo dhoweysaan. Ku soo dhowaada walaalayaal, waxaa ku soo biirteen Degel ama meherada raadisa xaqiiqada oo xaqiiqada dhabtaa ka warranta, meel la isku hadlayn karaa ku soo biirteen. Soo dhowaada baanu leenahay walaalayaal. Bahdii hore ee aanu degelkan saaxiibada ku ahayn ila soo dhaweeya shantaa boqol ee qof ay nagu soo biiray ilaa xalay toole. Waad mahadsantihi walaalayaal. Waxaan rabaa nimanka intaanan hadalkooda u tegin inaan ninkii Fiqiya xalay toole hadlay, bal hadda hadalkii xalay wuxuu uga jeeday iyo halka uu socday inaan kaa dabageeyo. Doorashadii Somaliland u dhacday ee quruxda badnayd ee dhoolatuska ahayd, ee nimankaasi basay sheegeen dhoolatuska ahayd, ee adduunkuna la yaabay, innaguna aynu la yaabnay, lama filaanka inagu wada noqotay dhammaanteen. Waxaan rabaa ninkaa Fiqiga ka xumaaday wuxuu uga xumaaday iyo wuxuu la damacsan yahay iyo hadalkiisu wuxuu daaranaa idinka dabageeyo. Ninkaasi laba qodob wuu ka hadlay. Doorashada Somaliland wuu xaqiro, wuxuu yidhi maamul baa doorasho qabsaday oo wax dhulka laga sii qaado maaha. Sida oo kalena wuxuu yidhi statementiga ka soo baxaya waa inaad tidhaahdaan Ilaahay baa kuma daraadee gobol baa doorasho qabsaday, gobol Soomaaliya ka tirsan ayaa doorasho qabsaday. Labadaasaan doonaya inaan kuu kala qalo. Horta waa mide, ninkaasi wuxuu sheegay doorasho gobol qabsaday inaanay wax ka soo qaad lahayn, haddana waxa uu raacday inuu ka qayliyey. Labadaasina waa ismaqabato. Dhinaca xaasidnimo iyo caloosha wuxuu ku hayo cunfigaabaa ka muuqata. Midna waa idiin sheegaya, anigu ninkaa ninka ugu wanaagsan baan u aqaanaa Soomaaliya. Sababtaan idiin sheegaya waxay tahay, ninku wuxuu kuu hayo haddii uu caddaysto waa nin rageed, nin rageed dhalay weeye. Kaasaa rag laga ilaashadaa. Anigu Fiqi saaxiib baan lahay, anigu Fiqi saaxiib baan lahay. Ninka uurka ii dada ee afka ii macaaneeya ee waxa weeyaan wuxuu uurka ku haystay iyo waxa afka ka leeyahay kala duwan yihin baa ka xun. Ninka wuxuu uurka kugu haya afka ka yidhaahda kaasaa ugu wanaagsan. Colaaddu waa idinka dhaxaysa, ama waa istiri doontaan ama waa heshiin doontaan. Taa uu leeyahay gobol baa doorasho qabsaday, taasaan ka leeyahay oo waxa weeyaan waa quriwa. Mid labaadoo kalena waa jirtaa. Ninkaasi isagoo la hadlaya nimankii caalamka ka socday indhaindhanayay doorashada Somaliland, oo ay ku jiraan xataa safiiro loo soo magacaabay Soomaaliya, nimankaa uu sheegay ee waxa weeyaan qaar Soomaaliya ay safiirka ka yihiin, ee meeshii ay waxa weeyaan safiirka ka ahaayeen qariyey, garab bay u lahaayeen inay qariyaan. Sababtana waa idiin sheegaya. Ninkaasi 4 kilomitir buu ka taliyaa, 4 kilomitir ayuu ka taliyaa. Ninkii halkaa loo soo magacaabayna 4 kilomitir dalaan dhaafsanayn buu arkay. Soomaaliya la sheegay 4 kilomitirba ma dhaafto. Nimanka kan le waddan baanu haysanaa 4 kilomitir bay haystaan. Wuxuu arkay meeshay ka taliyaanba inay 4 kilomitir tahay. Ama 4 kilomitir buu dal ku sheegaa marka? Ba 4 kilomitir buu ku faanaa, dhahaa safiir baan ka ah. Inuu qajilo u xishoodo, dantaa baday isaga, danta ayaa baday, danta ayaa baday ninka odayga. Taasi waa iga taa. Mid baan haddaba idinka dabageynaya. Nimankaa wuxuu yidhi warka aa soo saaraysaan, warbixinta aa soo saaraysaan, sida lay sheegay waxay sugayaan doorashada natiijaday sugayaan, waxa weeyaan sida la isugu hambaliyayaabay sugayaan. Intaasay doonayaan inta isku habeeyaan inay adduunka uga warbixiyaan. Ninkaasi wuxuu doonayaa warbixinta soo socota inuu ka hortago. Siduu uga hortegaya? Nimanka kan caalamka ka socda waxay doonayaan inay dee warbixin caadiya bixiyaan, inay yidhaahdaan dalka Somaliland wuxuu ku biiray 60kii Soomaaliya, 91kii uu xorriyaddiisa la soo noqday, intaaba waxa weeyaan doorasho qof iyo codob uu qabsanayay, intaasoo madaxweynaha isku bedelay, adduunka aqoonsi kama haysto, waxa weeyaan waa la hagraday. Inay halkaa mariyaan oo dee warbixinta saxdaa ay siiyaan. Dastuur buu leeyahay, lacag u gaara buu leeyahay, shacab u gaara buu leeyahay, xuduud uu leeyahay, halkaa ay mariyaan. Intuu ka hortegayuu diidayaa waa inta.
Adduunyada oo dhanina Somaliland bay usoo jeedaa. Warbixintaana haddii la bixiyo, waxa weeyaan riski waxay ku tahay nimankayna sheeganaya Soomaaliya. Marka intaa inuu ka hortaguu rabaa. Muxuu doonaya haddaba inay dhahdaan? Sidaa uu xalayba sheegay, wuxuu doonayaa inay nimankaas yidhahdaan gobol ka tirsan Soomaaliya ayaa doorasho qabsaday, intaasoo doorasho soo qabsaday, waa ka guushaadii iyo waxaad samayseed muddada ku xiiqsanayd. Wuxuu rabaa inuu iskaga faano ayaroo dhalatay. Bal hadda ka war, isna 4 kilomitir buu ka taliyaa, guushaadii inaanu ku faanaa u raadinaya. Bal bilaa caqligaa, bilaa caqligu dhalaytay ee fuudku kaga jira halkan. Horta waa nin wanaagsano, mar haddiiba uu sheegay waxa uurkiisa ku jiro, afka ka sheegay, nin rageed nin rageed dhalay baan oqon horaan ka sheegay taa. Ninka odayga intuu maagan yahay waa inta laga cararayaana waa in Somaliland la sheego waxay tahay, waa adduunyadii oo indhaheedu kusoo jeedaan in warbixinta saxda la siiyaa buu diidaya. Nimankana waxay sugayaan intaa natiijada Ilaahayba kuma daraaday ka hadhay. Maalintaa la hambaliyeeyo ee la kala badiyana, dee warbixintooda iyagu waa jeedinaya. Intaana wuu ka cararaya ninka odayga, intaasuu ka cararaya ninka odaygaah, intaasuu ka cararaya. Taa waad la socotaan barbay, update-ka waa haysataan. Mid labaad baan haddaba rabaa inaan ka hadlo. Nimanka odayaasha halkaa ku sheekaystay waa niman youtubera horta, waana niman halkaas deegaanka kasoo jeeda ee Soomaalida Etoobiya. Nimankaasi runtay ku rafteen, dhinacna waxbay ka raaciyeen. Horta niman yaholla inay kala daysaan baa heeyo, runta waa sheegteen. Raggu hadduu runta sheego, runtaa loogu xaabiyaa. Waxaad tidhahdeen labada marka la isbarbar dhigo, nimankan Soomaaliya sheeganaya Somaliland, labadan marka la isbarbar dhigo, haddii mid lagu biirayo in Somaliland lagu biiraa bay ahay, oo iyadaa xaq u leh in lagu biiro, waayo nidaamkay u soconayso iyo nidaamkay wax u wadatay iyo siday dalkeeda u maamusho iyo sida tan, iyada in lagu biiraa bay xaq u lahay. Laakiin in Somaliland Soomaaliya ku biirto waxa weeyaan wax allaale iyo wax macnaha ku dhex jiraa ma jiraan. 4 kilomitr dal dhani kuma biiri karo, 4 kilomitr dal dhani kuma biiri karo. Runtaa intaa ka sheegteen waa runtii. Mid labaadna waa ku darteen, waxaa tahan doorashadan maanta dhacday doorasho argagixisaa, dhulgariir bay ahayd, dhoolatus baa la odhan karaa. Adeerow, dhoolatus wax ka weyn baanu ridnay, nuclear baanu qarxina. Waa inaad waxa weeyaan hambaliyadeeda iyo wax allaba kuma daraadeed dee hanaynteeda inaad keentaan wey. Sidaa aad runta u sheegteen inaad runta ugu rafataan wey. Hase ahaatee waxa dambaa raacraaciseen caasimad ummad Soomaaliyeed. War halkaad joogtaa baanay caasimad ka ahayn ummadda Soomaalida, meed ku jirin adigu nin ogaadeenadaad halkaasaa deganti, caasimadaadu waa Jigjiga adiga haddii ninka Ogaadeen la eego, haddii Etoobiya la eegana waa Addis Ababa. Caasimad kale aad leedahay ma jirto. Waxaan kuu sheegayaa ummadda Soomaaliyeed horta inaad ku jirtana xaqiiqso, oo isagoo inaad ummadda Soomaaliyeed sheegaysa ka mid tahay. Ninka ummad Soomaaliyeed ka sheekaynaya ee waxa weeyaan calaamad yaroo sabana sita uu Somaliland ku darsanayo ee adiga kaa saaray ummaddii Soomaaliyeed, asqay baatay. Marka adiga ummadda Soomaaliyeed laga dhex saarayo, adigu ummadda Soomaaliyeed maad ka mid ahayn? Caasimadaadu waa Addis Ababa wey. Haddii ta Ogaadeen la eegana waa Jigjiga wey. Ogaadeen ahaan haddii lagu eegana caasimadda waa Jigjiga. Haddii waxa weeyaan Etoobiyaan ahaan lagu eegana Addis Ababa ku caasimada. Xamar wax idinka dhexeeyaan jirin, ka Jabuutina wax ka dhexeeyaan jirin. May garat? Ummadda Soomaaliyeedna ha iska dhex saarina. Ilaahayba kuma daraada. Somalilandna waa dal halkaa jooga, Soomaaliyana waa taa baabaaday fashilantay, 40 kilomitr ka soo hadhay. Waa inaad sidaa warka cad u sheegtaa. Ninka ragga xiniin lama saro. Taasina waa iga ta reer Somalilandna mid baan leh. Niman yahow, maanta waxa weeyaan doorashadii u wanaagsanayd baa inoo dhacday. Somaliland oo dhan baa guulaysatay. Muuse soo noqoya, Cira si soo kaalaya, waxa weeyaan ka yimaadaaba waa keena wey. Maanta Somaliland oo dhan ayaa guulaysatay. Waad arkaysaan adduunka o dhan inuu indhaa inagu hayo. Waad arkaysaan cadowgeena inuu saa waxa weeyaan marba god madaxa ugala soo baxayo. Kii uu madaxa kala soo baxaba waynu ku aasayna. Hal midun baan idinku leeyahay: waa ina gacmaha isqabsataan, waa ina dalkiina daacadu noqotaan, waa ina idinaa waxa weeyaan wixii hore ololaha haynaga raaceen alaaliya waxaynu sugayna ololaha haynaga raaceen. Madaxweynaha iminka yimaadana gacmaha iyo adimada iyo afka iyo ishaba ha lagala shaqeeyo. Meel wal oo waxa weeyaan wax kastoo aad ku shaqayn karta ku shaqeey. Haddaad aragto wax xumaynaya sheeg. Haddaad aragto waxa weeyaan meel loo soconayo wax wanaagsan yaalaan u soco oo lugta kala shaqey. Haddaad aragto waxa weeyaan wax la qabanayo gacmaha kala shaqey. Yah, haddaad aragto wax la diidaya qalbiga kala shaqey. Madaxweynaha yimaada ee iminka yimaada ha lala shaqeey. Innagu qof maynaan jeclayn, qofna ma jeclin. Waxaanu jecelahay waa dalkeen Somaliland baynu jecelahay. Kii maamulayaba ha lala qabto siduu dalka horuu sii wado. Dadkeenu gacmaha ha isu qabsadaan, Intaana idinkaan idin leeh oo reer Somaliland baan leeh. War aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. No way.